Waa mideeye, wuxuu midaynayaa beelihii Makaahiil ee aan lahayn gobol layskugu yimaado ee ninba meel ka faralaynaya buu midaynayaa.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxay ujeedadeedu daaranayd shaacinta suldaanka guud ee mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed kala duwan oo iskugu jira salaadiin, odayaal, waxgarad, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay munaasabadani socotay ayaa madax dhaqameedka kala duwan ee beelaha Makaahil waxay shaaciyeen in ay isku raaceen in Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed laga bilaabo maanta uu yahay suldaanka guud ee beelahaasi. Ugu horreyntiina waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a cuqaashii, waxgaradkii iyo salaadiintii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb galay.
Maanta beelihii Reer Nuur oo daadahaynaya suldaanka ayaan wadnaa. Waxaan ku wareejinaynaa Makaahiil weyne, sidii aad ugu soo dhowaada, iga qabta suldaan.
Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed oo Reer Nuur u dhan yahay kuna soo wareejiyey Makaahil weyne, haddaad noo keenteen maanta waan kaa aqbalnay shaacintiisa, waan aqbalnay. Koroo koboco koosh dhalay noqo.
Dee saaka horteed maarag waa nasiib wanaag. Saakana waxaan ku soo dhawaynaynaa intaa Qur-aanka Kariimkaan ku soo dhaweynaa.
Reer Nuur wuxuuna noo keenay Suldaan Cabdiwahaab oo ay wadaan ayay noo keeneen. Annaguna haddaan Makaahil nahay waan ka guddoonnay. Sidaasaan suldaanka shaacintiisa maanta halkan looga dhawaaqayaa. Suldaankana waan u ducaynaynaa.
Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa suldaanka maanta halkan laga shaacinayo. Shaacinta waxaa ku xigi doonta caleemasaarkii, insha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waanu ogollahay, waananu joognaa.
Beelweynta Makaahiil ama beelweynta Muusadari curadkoogii haddaan ahay, waan guddoonnay shaacinta suldaanka Cabdiwahaab Cige ee loo shaacinayo inuu noqdo suldaanka Makaahiil.
Dareenka aan ka qabino kaas weeyaan. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa saddex daaqadood oo Makaahiil ka bannaanaa inuu buuxiyo. Waa marka koowaade Makaahiil isku imaatinkiisa oon shirguddoon lahayn oo nin iyo meeshii ka dirir ah inuu soo daboolo, uu isku soo xidho, waa marka koowaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxa weeyaan waa mideeye, wuxuu midaynayaa beelihii Makaahiil ee aan lahayn gobol layskugu yimaado ee ninba meel ka faralaynaya buu midaynayaa. Wuxuu midaynayaa Makadoon, wuxuu midaynayaa Samaroon, wuxuu midaynayaa Gadabuursi, wuxuu midaynayaa Somaliland.
Weligii intaan leekahay maanta ugu horreysa toban Makaahil oo arko intaan leekahay maanta ay ugu horraysa, waana soo dhawaynaynaa.
In yar baanse ku dari, Makaahiil waa beelo badan, Gadabuursowa waa taqaaniin. Beel waliba suldaankeedii way haysataa, nin laga qaadanayo suldaan ma jiro. Kolkaan nahay Makaahiil waan dhex marray Makaahiil, Suldaan Cabdiwahaab baan soo hellay oo meel walba ka muuqanaya. Annagaana soo qaadanno, cidna u joojin mayno.
Anigoo ku hadlaya cuqaasha Reer Nuur afkooga, waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta iyo Makaahil Makadoon oo naga aqbalay suldaankii aanu wadnay ee aanu golaha Makaahil Makadoor keennay.
Aad iyo aad baan maanta tolkay Samaroon oo buuxa oo gacmo isku mid ah ku qabtay ninkaa walaalkay ee suldaanka Makaahila, kana sii sarrayn doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynayaa uguna faraxsanahay.
Waxaan ugu ducaynaynaa sida beesha Reer Nuur ay noogu keentay een annaguna u aqbalnay inuu suldaanka Makaahiil noqdo, yaannu annaguna ku taageernay oon kuna soo dhowaynaynaa.
Aad garaad naga dhex marteen oo aad Reer Nuur ku soo noqoteen oo aad Cabdiwahaab soo hesheen.
Waxaad naga soo hesheen geedkii kaleyaha ee nagu jiraye, Allah idiin barakeeyo.
Sida wanaagsan ee aad iyo aad u fiican ee ay nooga aqbaleen, taana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa beelweynta Makaahiil.
Beelweynta Reer Nuur, sidaad noogu keenteen Cabdiwahaab aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dee waxaad tihiin jilib ka mida makaahilkaad ahaydeen. Mar haddaad inankiinnii noo keenteen, annaguna waan qaadannay.
Samaroon mideeya, Makaahiloo keliya maa, Samaroon mideeya, weliba Soomaali mideeya, Ilaahay ha kaa dhigo.
Annagu suldaan keliya aanu leenahay haddaanu maxamacsannahay. Habar Carfaan suldaan keliyay leedahay. Reerka kala wada jeeday ee sagaalka suldaan lahaa horta tolka yuu haaye, mar hadduu suldaan keliya isugu yimid maanta, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Anuu ducaan siinaya, ducaan ula soo kacay, ducaan ula soo kacay inuu Ilaahay xilkaa ku asturo, xilkaa inuu Ilaahay ku asturo.
Haddaan nahay beelweynta Makaahiil ee nagu soo wareejisay beelweynta Reer Nuur, hambalyo, waan kuu ducaynaynaa, halkaagaa ka wad.
Makaahil weyne, markaa hambalyaan leenahay. Waa nabad bay ku dhammaatay, caleemasaarkiina waan soo sheegi doonnaa.
Aniguna waxaan ka imid Kililka Shanaad, beelaha degaanahay ee Gadabuursi iyo kuwa Makaahil iyo Makadoor. Marka la isku wada daro, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo gebagabeeyey Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed, isagoona sheegay inuu ka shaqayn doono isku xidhnaanta bulshada.
Waxaan ugu mahadnaqayaa beelaha Makaahiil ee ay bilowga ka yihiin beesha aan ka soo jeedo ee Reer Nuur, oo iyagu soo unkay inaan halkan maanta imaado kuna wareego beelaha Makaahiil ee ay odayaasha halkan joogaa ay igu qaabileen. Mahad badan baan u jeedinayaa, runtii aanan iloobina karin. Waxaa ii ballan aan qaadayaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, Ilaahayna aan ka baryayaa inaad xilkaa aad ii doorateen aan sidiisa uga soo bixi doono haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waxaa ballana inaan ka shaqeeyo midnimadiinna, wanaaggiinna, horumarkiinna iyo xidhiidhinta bulshadayda inaan ka shaqayn doono ayaan ballan qaadayaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waxaan ballan qaadayaa oo aan ka shaqayn doonaa inaan beelaha walaalaheena ee hareeraheena inaga degan aan nabad kula noolaano.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.